Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aanu doonayno inaanu la yeelanno Axmed Faarax Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Axmed Faarax Maxamed sidoo kale waxa uu ka mid yahay howlwadanada ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV. Axmed waxa uu inoo hayaa islamarkaasina uu doonaya inuu nala wadaago maanse uu hal abuuray oo dhinacyo badan taabanaysa. Maansadaasi oo uu ugu magac daray islamarkaasina la yidhaahdo Hor Alle. Waxaan jecelahay ugu horeyn Axmed Faarax Maxamed inaan idhaahdo horta ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Bulsha TV iyo waraysigan kooban ee aanu doonayno inaanu kula yeelanno haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Bismillaah. Waan ku dhawahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee inagoo TV-geeni maan caawa aan nasiib u yeeshay in laygu wareysto, adinka iyo qabanqaabiyaashiina kalena aad baan idinkaga mahad celinaya, qolyaha farsamo yaqaanada dhammaantiin. Waan ku dhawahay TV-ga barnaamijka.
Waa gartay. Axmed Faarax Maxamed, maanse la yidhaahdo Hor Alle ayaad inoo wadaa. Bal waxaan jecelahay annaga iyo daawadayaashaba inaad horta ugu horreyn inaad nala wadaagto maansadani, waxyaabihii kugu dhaliyey, kugu kalifay inaad curiso maansadani.
Marka hore Ilaah baan u mahad celinaynaa, mahadoo dhamme Ilaah baa u sugnaatay inoo suurtageliyey inaynu kulankani isugu nimaadno. Ballantana aa ii fulisaan, maadaamaan ku talagalay inaan idin wadaago idinka iyo bulshooyintaba maansadaasi. Haddaan ka warbixiyo maansada iyo siday ku dhalatay iyo waxyaabaha igu dhaliyey, Maxamedow, sidaad ka warqabto maanta geyigeena Soomaaliyeed guud ahaan markaynu eegno ama bulshada Soomaaliyeedba, waxaa jira dhibaatooyin aada u fara badan oo hadheeyey oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in bulshadii ay ku yimi waxa la yidhaha burbur dhinacyo badan, ha ahaato horumar dhaqaale, xag aqooneed, ama ha noqoto isku xidhnaan bulsheedba. Marka dareenkaasi aniga iminka igu dhaliyey inaan maansadaasi hal abuuro, Ilaahay na uu igu ilhaamiyey, waxa weeye maanta waxaad og tahay inay jiraan dagaallo sokeeye oo ka socda geyga Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan Somaliland iyo gudaheedoo kale ay ka jiraan, Somaliland iyo Puntland kuwa u dhexeeya, ama sidaynu ognahay Soomaali weynta kaleba, intaa dee dhulka Soomaaliyeedba waxaa dagaalo ka socda.
Waa gartay. Waa ama dhulka Soomaalida dabcan.
Marka runtii waxyaabahaas oo dagaaladaas ugu horeeyaan iyo qaabka ay u socdaan hab siyaasadeedkiinu, iyo markaad aragto miidiyaha oo kale waxyaabaha ay siyaasiyiinteenu kaga hadlayaan, ama ha noqdaanba odayadii bulshada u madaxda ahaa ee loo yaqaanay oday dhaqameedka, haa, waxyaabahaas un wax lamida waa dareen markaas aan ka dhiidhiyey ayaa igu dhaliyey maansada tan inaan ka curiyo inahaas iyo waxyaaba badan bayna taaban doontaa, taabanaysaa insha Allah.
Waay. Oday dhaqameedka. Waay. Waa gartay. Si wanaagsan baad noogu sharaxday. Waxaan jecelahay intaadan maansada bilaabin. Maansadani markaa matii kuugu horreysay aad adigu curisayba?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan Maxamed. Runtii muddo adigu ku siman 11 sano ama 10 sanoba kolley waxaan curiyey adigu suugaan, laakiin wax hana qaaday oo saa u fiicani may jiraan. Oo waxaan xasuustaa waqtigaan ku jirnay dugsiga dhexe, annagoo dhigana meel aanu ka baran jirnay waxaan loo yaqaano adeega muxuu first aidka, gargaarka degdega loo yaqaano, sorry, ayaanu meel aanu ka baranaynay baa markii aanu ka qalin jabinaynay rawaayad baanu alifnay. Rawaayaddaas rag badan dee anigu waxaan ahaa waa waxyaabihii ugu horreeyey, meel ugu horreeyey aan ka soo galay bay ahayd.
Aad ka soo muuqataba.
Aan ka soo bilaabo markaas suugaanta ama hab dhaqanka waxaan loo yaqaano rawaayadaha iyo wixii la mid ah.
Waay. Waay. Waay.
Rag badanoo aanu markaa asxaab ahayn oo anigii dugsiga sare iyagu qaar ku jiran, dee iyagu dee socod barad ku ahaa baan odhan karaa, anigu halkan hadaqaajiska markaa ku ahaa suugaanta.
Ha. Waay.
Waqtiyadaas ayana soo kolley waxyaabaan ka alifnay baa jiray. Marka riwaayad yar adigu dee waqtigaas ahaydun ammaan iyo waxyaabaanu kaga warbixinayno faa'iidadii meesha aanu waxyaabaanu ka faa'iidaysanay, aqoontii, haa, bal qiimaha uu leeyahay.
Waay. Macnaha dee waxbarashadii aad barateen. Waay. Waay.
Waxaasoo dhan gargaarka degdega ah ee qiimaha uu leeyahay aanu kaga yar sheekaynayno waa kuwii ugu horreeyey.
Sax. Waa gartay. Sax.
Adigu way jireen maansooyin waqtigii iskuulka oo kale aan dhigan jiray, aan kulli iskuul aan ku ammaanayey isla waqtigaan eidhka ahaa,
Dugsigii hoose dhexe.
dugsigii hoose dhexe eidhkeygii sanadkii waan xasuustaa maanso iyada xataa wax fiican kamaan xasuusto.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin Maxamedow, waxaa jirtay intii aan markaas dugsiga ka soo qalin jabiyey sare aan imi Hargeysa aan ka bilaabay jaamacadda, waxaa jiray gabay isaguna aan tiriyey oo waxaan kaanu bilowno jaamacadda Edna Aadan aan wax ka barto. Waxaa dhacday in sanadkii koowaad waxaa nalagu yidhi waxaa loo qabtaa jaamacadda ardayda sanadka koowaad ku jirta ama fresh yearka waxa loo yaqaano in loo qabto tartan ku aadan dhinaca suugaanta iyo mid qur-aanka ah, labadaba loo qabto. Marka horta nasiib daro, walow aanu tartankaasi qabsoomin waqtigayagii, waxaa jiray markaa gabay aan islaa kaga qayb galbaa isaguna jiray oo aan odhan karo maansadan ka hor waa wixii ugu muhiimsanaa markaa suugaanteyda aan ka tiriyo. Isaguna wuxuu ku beegnaa waqti aan filayo bishii 11aad 2015, ma adigu ma hubo, iyo oo waqtigii waxaa dhacay waqtigaasi adigu mudaharaado loogu mudaharaadayey adigu madax guddoomiyaha xisbiga Waddani iminka oo waqtigaana wuu ahaa oo golaha wakiiladana dee guddoomiye ka ahaa, ayaa waxaa jirtay in malaha waxaan filaya inay ahayd in la yidhi waxbaa laga qaadaya guddoomiyenimada wax noocaasa. Marka arrimo siyaasi calaa kulli ha exact ha.
Arrimo siyaasadeed oo markaasi ka jiray gudaha Hargeysa ama Somaliland. Waa gartay.
Marka waxaa jiray in mudaharaad iyo uu dhacay oo kolley intaan xasuusto Burco ayuu ka dhacay oo gabadh ku dhimatay.
Waay. Waay.
Marka iyadoo dareenkaas aan ka qaatay waqtigaa dhibaatada dalka ka taagneyd gudaheeda, markaa gabay ka hadlaya nabadda oo loo yaqaanay Gogol Rag baa jiray markaa waqtigaasna aan tiriyey, laakiin aanan doonay aan kaga qayb galo tartankii loogu talagalay in jaamacadda ardayda loo qabto.
Nabad. Waay. Waay.
Laakiin nasiib daro adigu iyo kolley may dhicin waqtigaas, manaan soo bandhigin.
May ku hirgaleen.
Ha marka waxaan
Waa gartay. Waxaan jecelahay daawadayaashu in badanba waxay naga sugayeen inaan ooda ka soo qaadno, isla markaasina aynu u marino maansadaasi halkudhigeedu yahay Horanle. Haye, adiga iyo daawadayaashaan idiin kala baxaya, Axmed.
aad baad u mahadsantahay Maxamed. Maasadan waxaa la yidhaha Horale. Sida aynu soo sheegnay waxay ka dhalatay dareenkaasi maanta waxyaabaha geyigeena ka dhacaya guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka aafeeyey, oo ugu horeeyaan dagaaladu, oo aad aragto in layska xalaashaday dhiiggii dadka islaamka ah oo waxa laysku hayaana aanay wax weyn ba ahayn. Marka run ahaantii anigoo dee qowli qofku dareen buu leeyahay, qofba sibuu uga qayb qaataa. Markaynu ka dhalinyaro ahaan nahayna dee waxbaa inala gudboon inaynu ka qayb qeybteena ka qaadano, weliba qayb libax ka qaadano sidii dhibaatooyinka noocaasi ah looga hortegi lahaa ama loo damin lahaa. Sidaa daraaddeed anigu maasadani waxaan markaa ku soo qaatay oo i xasuusisay qaabka maanta ay bulshadu u taalla iyo halka ay xaaladeedu ku sugan tahay. Bal markii bulshadani dhibaatadan dhibaatooyinka dhibaatooyin ka weyne ma soo mareen, gumaysigii ka hor siday u noolayd bulshadani weligeed, ma sidaasay u kala daadsanayd, mise waxaa jira in waqtiyo dadku isjeclaayeen inta sidan isaga dhawaayeen oo laysku xidhnaa miyay jirtay? Su-aalo noocaasa ayaan isweydiiyey. Markaa waxaan kolley inta badan dhacda in laga sheekeeyo dhibaatooyinkii dadku soo mareen. Anigu markaa anigoo ka duulaya bal bulshada inaan dib u xasuusiyo qaabkii ay isugu xidhnayd iyo isjacaylkoodii, walaaltinimadii ka dhexaysay, maxay doonayeen, siday u fekerayeen bulshadani waqtigii ay gobonimada qaadanayeen oo kale, halgankii ay usoo mareen gobonimada noocee ayuu ahaa. Wax noocaas ayaynu ku lafaguri doonaa.
Waay.
Markaa waxaan markaa jeclaystay bal inaynu dib u jalleecno inay jireen waqti bulshadani isjeclayd, islamarkaana loo baahan yahay isjacaylkii iyo mid kasii wanaagsaniba inuu markaa bulshada ka dhex dhasho, dhibaatooyinkana laga baxo.
Waay. Waay. Maxay markaa ku iba furaysaa?
Waxay ku iba furaysaa, bismillah, waxay odhanaysaa: intii aan hayaan dheer haybow dadkayguba u heensaysan awrtoon hayimada u kala guran, Hal quray ahaayeen. Diin iyo hufnaanuu Rabbi hibo u siiyeyo, hiddo baadi soocloo, marti iyo halhaysiyo, magac iyo higaadloo, hiilkiisu muuqdo, martisoor habboonloo, hatigaad lahaynoo, haybad lagu manaysto, sharaf loo hagoogo, ruuxii mar halacsaday hiyigiisa kiciyo, bal inuu hilmaamo hayn waayo daayo, qurux loo hiloobiyo, hayb qura ay wadaageen.
Waay.
Marka sida ka muuqanaysa intii aan waxaa ku bilaabmaysaa intii aan hayaan dheer haybuu dadkayguba. Marka hayaankaana nin ka mida maansada horta way cusub tahay, intaasaan ka soo yar booday. Waxayba soo baxday taariikhdu markay ahayd 3dii Juun ayaan daawaha ka soo qaaday.
Waay.
Marka waxaa jiray dhalinyaro aanu asxaab nahay oo aan u diray oo ku yidhi bal hadda maadaama aan dee aniguna xaggan socod bara ku ahay, ila soo yar eego rag suugaantay wax ka yar yaqaanaa. Marka nin baa wuxuu iga weydiiyey hayaankani muxuu ahaa, bal hayaan baabaan fahmi waayey halkanaad ku bilowday.
Waay. Waay.
Marka intii aan bulshadani aanay ka dhex dhicin dagaaladii sokeeye iyo burburka maanta iyo halka ay ku kala sugan tahay oo aan hayaankaa keenay lagu kala guuray aanay bulshadu dee gaadhin, bal siday u ekaayeen inaan markaa sawiro aan ka warbixiyo ayay sheegaysaa.
In la kala guuray. Haa. Haa. Waay. Waay.
Markaa beedkaa hore saasuu wuxuu u sawirayaa bal bulshadani caynkay ahaayeen.
Haa.
Marka waxaa jira dee inay dadkan waxyaaba dhibaatooyin aad u badan ay ka soo gudbeen, xaalado adagna ay soo mareen, sida inuu gumaysti soo qabsaday, gumaystahana ay ka dhiidhiyeen, islamarkaana ay dhulkoodii ka kiciyeen, ay dee halganna u soo mareen.
Waa gartay. Waay.
Marka waxaa odhanayay inkastay habaaskiyo dhibku soo hafteenoo gaaladu hadhayso geygooda hodankaa hab ku soo yidhaahdeen, halgankoodii may dhimin, mana dhigin hubkoodii, hantidiiyo naftoodii, kartidoodii ma hambayn, ma habranin dadaalkuu dalka hooyo ku lahaa, hanadaa u kacay badan taariikhdu haysoo hebel iyo heblaaye leh, una qaatay heeryada in gumayste laga hiro heegga uu dadkoodana hantidaba u leeyahay.
Waay.
Markaa waxay dee kuu sawiraysaa inay dadkani ka dhiidhiyeen oo ay ka dagaalameen, islamarkaana hanado fara badanoo ay ha ahaadaan abwaano, ha ahaadaan aqoon-yahan, ha ahaadaan hooyo, cid kastaba inay arrintaasi si ay isaga kicin lahaayeen ay u qaateen wax kasta oo ay dadkaasi kaga hortegi karaan iyo dhibaatadaas.
Mhm. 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 Waay. Waay. Waay.
Marka waxaa jirtay dee sidaynu ka wada warqabno oo in wixii gumaystihii meeshii ka baxay, dadkiina ay markii dambe ha dhacdo inay lagu wada guuleysan wixii dadku dee ay ku hamiyayeen, laakiin markii dambe inay barwaaqo sooran iyo ay nimco gaadheen xillimay markaa dhacday.
Mhm. Waay. Waay.
Wax la yidhi haraadkii, hanaskiyo rafaadkiyo halasaha kulayskiyo diiftay la haydhmeen ubadkiyo haweenkuba, maalintuu ka hadhayee haradiyo jidhaamaha lagu horay darkoodee sacabada horweyntana lagu habay saqiirkay gobonnimo hanteenoo hadh qabow la seexdeen.
Waay.
Markaa wuxuu ku leeyahay markii bulshadani waxaad halkaa ka inoo sawiraysaa oad ka arkaysaa markii ay isku tiirsadeen ee ay yar yar iyo waaweynkoodiiba ay iskaashadeen ee kuwoodii daciifka ahaana ay gacmaha qabteen una halgameen inay gumaystahaas iska kiciyaan, maalintaasay markaas gobonnimo hanteenoo hadh qabow la seexdeen oo dee ka nasteen wixii dhibaato soo maray.
Mhm. Waay. Waay.
Haddaba bal bulshadu waktigaas noocmay u fikiraysa ayuu beedkan inooga warramaya.
Waay.
Bal dadkay qaabkay u fikirayeen, maxay doonayeen?
Waay.
Waxa bulshadu waktigaasi hamigooda ugu weyn u ahaa bal in la heli karo bulsho Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad af iyo diin iyo dhaqan iyo midab wax walba u midayo oo wadaaga, ay wadaagaan dadka intaaba oo sifaba leh inay hal dowlad yeelan karto oo isku tiirsadaan, la midoobo.
Ay wadaagaan. Waay. Mhm. Waay. Oo la midoobayo. Waay.
Isla markaana marka bulshadaasi bal sawirka ay dadkaasi macnaha dadku jacaylka iyo waxa waqtigaasi loo qabay in la midoobo iyo waxa la doonayey iyo bal habfikirkooda siduu ahaa.
Waay. Mhm. Waay. Mhm.
Waxay markaasi la doonayay bulsho in la soo heli karo isku tiirsan dhammaantood, cadow soo hujuumo oo soo hungureeyaana aanu ku soo dhici karin, maadaama ay dad isku xidhan yihiin oo ay hal u noqdaan, inkastoo aan lagu guuleysan oo aan xagga dambe ku arki doono.
Mhm. Ah. Waay. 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 Waay.
Marka waxay odhanaysaa hankaa la isku dhaafo dadba kala hormariyee, helaadoodu meel bay Diiradaha ku hayso inta midab habboon leh, suugaanta hodankiiyo afka hooyo deeqee, magac qudha ku hadashaa inay hoy wadaagto, isku heega noqoto, hadday waranka haabtaan ama hooto fiiqaan, amnidooda haystaan, cadow soo halgaado hungureeyadaayo mid hujuun yidhaahdaa hore ugu dhacayno, ninka sheedda ka holladay ka shugaaru hugunto, dhegto hawl dareento, hayn weydo gooxo, hitiqaanna dhaayuhu yaa lagu hameeyo hindiseen dharaaroy ku baryeen habeenkii.
Mhm. Haye. Haye. Waay.
Marka waa habki wixii ay qaabka ay dadkaasi u fikirayeen iyo riyadoodu waxay ahayd bal in bulsho caynkaa isugu xidhan, cadowgooduna aanu sinaba aanu dee ugu soo dhici karin, cadowgeeduna in la heli karo ayay ku hameeyeen oo ay dadkaasi ku seexdeen, isla markaana ay ku baryeen habeenkii.
Ha. Iyo hamigoogii. Waay. Waa gartay. Waay. Mhm. Waay.
Oo matalan de waxaan ka matelaynaa dad inoogu ekeysiinaysaa qaab inay dadkani tusaale ahaan hal reer oo kaleba ama dad tashaday oo isu yimi oo dee koobanba inay talada intay wada qaateen, war berrito ha lagu dhaqaaqo hawshaasi aan gallo, habeenkii lagu kala tegey.
Mhm. Waay. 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 Waay.
Wax lasii hitiqiyo geediga hayeeska gadhhayeenku sii wado,
Mhm.
horseedkii la qaybshiyo hore sahankii loo diray, waxay hubanti sheegeen xeryihii la heelee loo habeeyey ooshee la islahaa hubaalii, hantidiina gaar iyo waa haleeladiinoo cidi halabsan maysaa, rag ku halal yaraysto haadkana u loogo yidhi hayalsamaan dhereg.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Marka qeybtana waxaan ku arkaynaa waxa dee qaabka aynu ay markaa bulshadu inuu u fakiraysa, waxaan nidhi waxay ahayd inay doonayeen bal intaa Soomaaliyeed magaca Soomaali wadaagta, isku diinta iyo isku afka iyo isku dhaqanka ahayd, inay hal meel kasoo wada jeesato, isku ay ra'yiyo meelna ka wada xabad ridato.
Waay.
Sidaa daraaddeed waxaa dhacday markaasi in hamigii iyo wixii ay doonayeen fashilmay,
Waay.
uunan fashiliyey, islamarkaana uu meesha ka saaray riyadoodii raggii kii gumaysta ahaa oo waxaa la yidhahaa Ingiriiskii iyo waqtigiisii.
Waay. Waay. Waay.
Dee waxba dhacday inay lasoo dagaal galeen Soomaalida oo raggii Barmaya baan maqli jiray.
Waay. Waay.
Sidaa awgeed raggii dagaalkaa la soo galay wax walba inuu markii dambe abaalkooda ka dhigo inuu iyagii qaybqaybiyo oo midna ku daro Soomaali kilalka ama Soomaaliyeed loo bixiyo la yidhaho Etoobiya lagu daro, ina lagu daro Kenya.
Waan gartay.
Marka waxaas sawir noocaas ayaa soo baxay oo saasuu ku leeyahay.
Waay.
Dee waa hantidoodii ay iyagu ka fikirayeen iyo ay islahaayeen waa dadkiinii, maadaama ay dad noocaa yihiin cid allaale cidin kala geynaysaa ma jirto ayaa.
Mhm. Waay. Waay.
Marka waa sidaa uu leeyahay, rag ku halaleysto haadkana u loogo yidhaah yalsamaan dhereg, iyadoon cidina ku taabanayn oo waxaad ka cabsanaysaaba jirin, ku raaxayso.
Mhm. Aana jira.
Waxaan ku dadkaasi adigu xukuno gumaysahaaga dee halkaa uga sii hay.
Waay. Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday sadde in riyadii meeshii ay soo gaabanayso.
Waay.
Markaa waxay qaybtan aynu ku arkaynaa, war bal haddii riyadii iyo wixii la doonayay meesha ka baxay, miyaa dee sidaa la yeelaya? Maxaa tala noqonaysa?
Maxaa xalay?
Ha.
Waay.
Mar hadduu hiraalkii lagu wada han weynaa hakadoo bashiishto, hedin waayey goobtii hadhac iyo ogbaadkii lagu waday hadhiimada in hadhkiisa lagu furo.
Waay.
Hadhiimadu waxaa laga yaabaa inaan dee daa'irtirka dhalinyarada aan wada fahmini.
Haa.
Hadhiimadu waa qadada baa loo yaqaana waqtiga hadhiimo furka hadhiimo.
Waa qadadaa la yidhaahdaa harimo. Haa. Inta badan dee waxa meelaha dee warbaahinta ku arkay un harimo sharafeed.
Marka hadhiimo sharafeed, exactly.
Haa. Haa.
Marka waxaan sawirka waxaanu ka arkaynaa qaabka in la fahmaya dad soo guuray oo reer geedi ama oolba ha noqdaan.
Waay.
Ooshana waxaa la yidhahdaa dad ilaa 15 ilaa 20 reer oo isku xidhan, isla markaana wada guura, sahanka dad wada dirsada oo dadka isku xidhani sidaa weeye oo isku xidhan oo xaaladda qaybna ragga looga tegiyo reerkii, qaybna sahankii dirayso, qaybna hadday doonto bandarkii u aadayso dee ayaa ool.
Haa. Hal mar hal dadna wada hal marna sahan wada dirsada, hal marna wada guuraya. Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan ka matelaynaa bulshadii dhammayd ee Soomaaliyeed ooshaasi haddaad ka dhex aragto, markaa ciddi sii socota ama awrtii u raran iyo waxaasina waxay sheegayaan ay tusaale u yihiin, macnaha waa raggii halyeeyadii u ahaayee ugu jiray halganka, ama dee la guddiyaa la xuli jirayoo ah ka kooban oday dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dee gobonimada hormood ugu ahaa bulshada, dareen ahaana bulshadu way ku wada socotay.
Aha. Haa. Mhm. Waay. Waay. Waay.
Markaasaasuu ku leeyahay,
Mhm.
mar hadduu hiraalkii lagu wada han weynaa hakadoo bashiishto, hedin waayey goobtii hadhac iyo ogbaadkii lagu waday hadhiimada in hadhkiisa lagu furo, uuna baajo haydar iyo halablihii gaal, miyaa layshalligayaa ama layshawirayaa, mise dhaayaha hoos dhulka lagu hubsanayaa, ilmaduna hitiqaysaa sida gabadh habeen dumay Ninku yidhi habaarley dalqadii ku haysiyo warqadaadiga.
Haa. Waay. Mhm. Waay. Arrintiiba waa lasoo gabagabay.
Bal markaa haddii xaaladdii ay noocaa tahay oo filashadii iyo hamigii iyo xilli watayna uu baaqday, isla markaana uu ninka meesha ka saaray yahay Haydeer, ninkaan u bixiyey oo dee gaalkii uuna
Haa. Mhm. God madow ku dhacay. Haa. Waay. Waay.
uu ninkaas meesha ka saaro, ninkii dee Soomaalida markaa gumaysanayay.
Mhm.
Maxaa markaa bal dadku laba midkood iyo dee saddexba way noqon kartaa: in dee la dagaalamo oo dee lala dagaalamo la yidhaha ma aqbalayno waxa, iyo in dee la isdhiibo oo sida aynu ka sawirayno dee ilmadu hitiqdo oo sida gabadhaas habeen qura la furay oo ninkii aanay waxaan kule u qaadan weyday.
Waay. Ha. Haa. Haa.
Inkastoo la yidhaahdo malaadiminka waaba la yaabayaan xidhanaya gabadh baa la furay baa ooyeysa oo waxaan ku yidhi dalqaad ka xanaaqaysa.
Waay. Waay.
Waxaa laga yaabaa in Soomaalida iminka habluhu ka yaabaan oo ay dee kaba xanaaqaan halkaas.
Waay.
Waxaa la yidhaahaa maxaa waqtigii hore habluhu ceeb bay ku ahayd in la furaa oo furinkii waxaas way dee ka xishoon dhib bay ka ahayd iska daa wax kale.
Haye. Dee iyaduna waxa kale ka dooran jirta ama dhibta kale ka dooran jirta.
Waxaa la yidhaahdaa gabadh haddii lasoo doono, maxaan doonis ka sheegaynaa, haddii iska daa lala tago ama ay dhacdoba, mararka qaar waxaa la yidhahdaa waxaa dhici jirtay in haddii uu nin gabadh damco isla markaana ay iyadu diido, ilaa qof dooq waa cajiibi, inaanu aqbali jirin, uu yidhaahdo ii soo qaada, intuu dhalinyar ilmaadeeradii soo kaxaysto, dadna gabadha waa la qaadaya.
Waay. Inta badan ma taa maahmaahbaba ahaydba maxaa
Gabadhaasi waqti bay dhici jirtay soo maaha? Marka gabadhaas la qaaday, iska daa hadda xoog baa lagu qaaday oo hargalay ama habeen ha noqotee waa la qaadaya, gabadhaasi inay soo noqoto ceeb bay ku ahayd oo waa tuuba dee ninkii ha in la furaana kaba daran, waa tuu ninkii Cilmi Boodhariba lahaa
iyadoo la jujuminayaa gurigii la geeya. Haa.
u hiqlayey sida naag la yidhi hore dalaaqdii. Marka dee saasay horta dhib ugu ahayd in la furaa oo ceeb ugu ahayd oo uga xishoon jireen. Marka mid
Laakiin dee Axmed, imika dee xilligan la taagan yahay, mararka qaarkood sida baraha bulshada inta badan aan ku aragno, imika haddii gabadhii la furay baadhiba bay dhiganaysaa, xafladaha bay u dhiganayaano.
Raxmadi furan bayba odhanaya, raxmadi furan bayba odhanaya.
Raxmadi furan waa halkii riwaayadii beeni, waa run, riwaayadii waad moodaa inay kasoo bitay.
Ha, way yidhahdaanoo si guudba way isticmaalaan.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaanu uga jeednaa bal dadkii dee laba isu taagtay ama saddex baan idhaahno, dee miyay dhici kartaa in markaa lala dagaalamo dee gaalkii awooddaa dee lama laha may noqonaysa?
Oo awooddii markaa may haysan.
Ma haysanay ninkii mar waaba gumaysanaya, dee waxay ka leeyihiin war dhulkayga nooga tago, ay kula halgan ugu jiraan inuu ka tago.
Waay. Haa. Waay. Waay.
In dee waxaan ku idhi saas gabadhaasoo kale la iska ooyaana dee suurta raganimo noqon mayso.
Mhm. Waay.
Bal markaa maxay tala noqotay, maxaase ay lagu go'aamiyey ayaynu qaybtan ku eegeynaa.
Waay. Haye. Waay. Waay.
Wax la hogahogeeyo shirku haamayeesho huuto huuto galabeed, hugun iyo faq soo jeed ama habaq arooryaad, hadal lagu gorfeeyo murti lays hareer dhigo, waxa lagu hanaansho haasaawo lagu xidhay, inaan geedigaa helan socod loo hambaynoo hore iyo dar loo wado. Marka waxaa la yidhi war si kastaba ha noqotee, haddii riyadii hore ee ay baaqatay oo wixii la filayay in shan Soomaaliyeed lasu keeno in bulshadaasi ay hal mid noqoto la waayey, dee yaan la isdhiibin inta labada sidaynu ognahay labaa markaa qaatay ciddii heli kartaa, dee waa in markaa dadaalka in loo galun bay noqotay.
Waay. Mhm. Mhm.
Horta intaa la xoreeyo, intii la xoreyn karo in la xoreeyo ayaa markaa go'aan lagu qaatay.
Waay. Waay.
Wax la yidhi habboonow maalintay hal murugtee hedadowda sheekadu hebelana iswaayeen. Markaa dee haddii xaaladdu ay cakiranto, markay runi rungeydo oo dee arrintu ay dee adka qadhaadhaato, way dhacaysaa in ragga qaar la waayoba dee.
Haa. Faraa ka baxaysa. Haa. Haa. Hay.
Raggiisa dee siduu u kala hal adag yahay dee go'aan unbaa la qaadanaya. Marka wixii waxaynu ku sawiraynaa oo sawirka inagu siinaysaa maansadu ooshii aynu ka warramaynay ee geediga ahayd ee u socotay barwaaqada inay gaadho ayaynu weli dabada haynaa oo aynu ku masaalaynaa bulshadii.
Waay. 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 Waay.
Sidaa awgeed marka wuxuu ku leeyahay ooshii hawaasiya haylaala wadatay. Marka labadani waxaan waa awr magacyadood, laakiin waxay ka turjumayaan waa raggii halyeeyada u ahaa ee horseedkana ugu ahaa bulshada inay gobonimada ay qaataan.
Waay. Waay.
Saasuu markaa ku leeyahay wax la yidhi habboonow maalintay hal murugtee heedadowda sheekadu hebelana iswaayeen, ooshii hawaasiyo haylaali wadatee higilkeedu dheeraa, hankamay sadqaynoo haylihii darxumadii quus kuma hilaabani, labadii ishanatee isa soo haleeshaa. Marka waa labadii gobonimada heshay sidii dee Somaliland ama loo yaqaanay waqooyi iyo waqooyi kale koonfureed.
Waay. Waay.
Labadii ishanatee isa soo haleeshaa Magligiyo hubkoodiyo hootada afaysto, dharaar loo hanweyaa Rabbi soo hargeliyo, barqad iyo habeen baa hurdo loo bulaysto, dhalin iyo habkeeda laysugu huluusho, habarwacasho dabadeed gegida la heelo, heeliyo ciyaar baa sacab loo hawaliyo, hablihii mashxaradaa lagu soo habqamayo, intii heestiqiin baa hayn weyda jiifko, haloosiga codkooda habra seexda kiciyo, waayeel habsoobo holinaynin socodba orodkaba hawaysto, hiimsa hiimsihiibaa lagu kala huleelo, loo dheelmay hoygo hurimaha la kala galay.
Waay.
Marka waxaan dee mid ku muujinaysaa in sidaynu ka warqab ama aad dad maqashay kolley dee nin adigu idaacadaha ka shaqeeya baata wax badan kolley dhaqanka iyo wax badan ka ogey.
Waay. Waay.
Waxaa la dhici jirtay marka ilaa barwaaqo la gaadho ee roobabku da'aan xilliga guga in ooshii meesha wada taaliba marka dadku kala seexdaan waayeelku inay dhalinyaradu isu timaado oo ciyaar gud iyo wax la sameeyo.
Ciyaaraha la ciyaarayo dabcan.
Marka halkan waxay sawiraysaa waa waqtigii markii gobonimadii la helay ee laysu yimi, qaabkii markaa dadku u faraxsanayeen barbaraaraydii iyo barwaaqadii la galay iyo si kasta.
Waay. Waay. Iyo ciyaarihii ay ciyaarayaan dabcan.
Marka waxaa la maalintaas qiimaha ay ku lahayd dadkaasi waa kule dharaar loo hanweeye Rabbi soo hargeliyo, barkhad iyo habeen baa hurdo loo bulaysta. Marka habeen barkhadeed ayay u ahayd habeenkaa ay markaasi gobonimada hanteen.
Waay.
Marka waxaa dhacday waa la yidhahaa iska daa nin kastoo meesha awoodayay inuu kasoo qayb galo xafladaha iyo waxaan ku yidhi guulaha wuu isku dayey.
Waay. Waay.
Kii xataa aan awoodda lahaynee odayga ahi macnaha jacaylka u qabo hawshaasi wuxuu isku dayi karayay inuu markaasi hawshaa suu u iman lahaa xarunta iyo meesha calanka laga taagayo.
Waay. Waay.
Markaa saasay ku leeyahay waayeel habsooboon halinayna socod baa orodkaba haweysto, oo waxay kuu muujinaysaa sidii dadkani waxaan ay u doonayeen iyo qiimahay la lahayd iyo qaabkay u danaynayeen.
Waay. Dee qof walba uga go'nay dabcan. Waay.
Marka weli taariikhsii ayaynu ku jirnaa.
Waay.
Marka xaggana waxay inooga soo socota aynu ku arkaynaa taasi waa qaabkii markaa looga qayb qaatay xafladaha.
Waay.
Markii dambena in Rabbi bariyo la sameeyey, allabaryo iyo waxaan ku ducadii iyo waxaan ku idhi hawshii halkaas laga sii waday ayaynu xaggana ku arkaynaa.
Waay. Ducadii dabcan, dabcan, dabcan. Waay.
Marka weli waxaynu ku sawiraynaa qaab bulshadii meesha ooshii iyo dareerihii isu yimi iyo in baynu welida waxaan ku idhi tusaalahaynu ku qaadanayna.
Ah. Mhm. Waay. Waay.
Hargalkii dambeedkaa sadqa lagu heshiiyo, xoolaha bir loo huray, dhowrto aan habaasiyo duqsi hawli marinoo gaarida hogaysaa inta dhiilo lagu helay, odayadu hangoolka iyo duqhayaha sudheenoo la tageen hadhaadiga.
Waay.
Marka dhitaduna waxaan ujeedaa dhowrtaduna, dhowrtada waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhahdaa caanaha dhito iyo dhowrto baa igu lahaa dhito dhita ka aad u jeedi.
Mhm. Mhm.
Marka dhitada waxaa la yidhahdaa iyadoo caanaha la dhigo ee doono subax in la lulo ayaa la yidhahdaa.
Caanaha habeenkii inta badan la dhiga ah. Dabcan, dabcan.
Laakiin dhowrtadu waxaa la yidhahdaa waa caanaha la dhigo ee haamo dhiilo la culay baa lagu shubayaa ama sibraaraba ha lagu shubo, dadka socotada ah ee kusoo duldhaca reerka ama allabaryada iyo meelahaas oo kale ayaa la geeya.
Ayaa loogu talagalay. Dabcan, dabcan.
Hanfaq weyne golihii, markaa golihii baa laisugu yimi halkii rabbibarigii ducadii sida loo yaqaano lagu ballamay.
Waay. Waay. Waay.
Hanfaq weyne golihii xeedhyihii la horay bay haqa beeshay daymadu. Markaa ishaabaa laga dhargay meesha wixii nimco lasugu keenay.
Waay. Waay.
Nin kastiba hadhoob culan iyo saaftimin hilibuu kelidii ka haago, hambadii la daashaa haadii ka dheragto, badi habar dugaag baa isu soo halwacato, wax hallaabay dayato hudahaba isugu timi.
Waay. Mhm. Mhm.
Markaa markii bulshadii iyadu dheragtay dee waxaan ku yidhi halkaas rabbibarigii nimcadii ka dhacday iska daa inta haadii iyo waxaan ku yidhi habar dugaagba iyaguna waa ka hageen.
Waay. Waay. Waay.
Waxay hawli socoto dadku himilo guud iyo u riyaaqo hodanko, halaafeedho curubto halmidhoodka guudkiyo hoobaanta laaco ka santaago hoosyaal, marna heegan diriro halyareeyo cadowgo keligii habbooniyo isu qaato wiil hoog hantiyo adduunyadan hadalkiisu fulayo la harqado damaashaad habeen baa la kala tegey.
Waay.
Marka halkan waxaan ka arkaynaa dee way dhacdayoo iyo waxay bulshadaasi barwaaqada iyo nimcadaa kusoo jirto.
Waay.
Mararka qaar la yidhaahdoba sidaynu maqalo inagu dee waynagu maqaalowne, waxaa la sameeyey waxaa loo yaqaanay dowladdii waqtigaa Soomaalidu ay samaysatay Libaaxa Africa.
Waay.
Dhinacyada ay ammaanka ahayd, haddana waxaan ay noo muujinaysaa dadkii markii Ilaahay nimcadaa siiyey Guuleysteen ay gobonimadii hanteen, waxay kaga abacelceliyeen inay markaa kibraan oo qooqaan oo waxaan Ilaahay aanu ka raali ahayn ay kaga halceliyeen. Marka taasina waxay keentay in meeshii lagu kala tago oo halkaan ku leenahay habeen baa la kala tegay uu kuleeyahay.
Waay.
Taasina waa halka hayaankii aynu ka soo bilaabeynay oo aynu ka warramayno halkuu ka bilaabanay halkaasi noqonaysa.
Ha. Waay.
Marka anigu halkaasaan maansada kaga gaabsanaya taariikhda bulshada oo burburkeedii iyo dhibaatadeedii inaan ka warramo. Waxaan ka doorbiday inaan soo sawiro bal bulshadan iyo qaabka isugu xidhnayd iyo hamigooda iyo jacaylkooda iyo halkuu ahaa, haa, iyo inay loo baahan yahay maanta in waxaasoo kale la helo iyo mid ka sii wanaagsanba oo maantaaba laga dee heer sarreeya halkii waqtigaa la joogay.
Nolosha markii hore lahayd. Waay. Waay. Waay.
Marka intan dambe waxaynu kaga hadlaynaa bal qofka bini aadanka ahi maxaa loo abuura, qofka bini aadanka ahi muxuu isagu qaabka uu u fekerayo iyo xayawaanku maxay ku kala duwan yihiin.
Waay.
Haddii qofku aanu waddadii saxda ahayd haysan ee Ilaahay u jideeyey, inaanay ciyaarba la ahayn wuxuu doono sameeyaa, inuu dulmi sameeyo, inuu kuu doono dhaco, inuu kuu doono xidho, inuu kuu doono iska dilo, dhigiisa iska daadiya, inaanay waxba aanay ku noqonayn ayay markaa qaybahan dambe aynu ku sawirayna.
Waay. Waay.
Marka bulshada maadaama ay waxaan dhibaatooyinka ku jiraan ay waxaas u badan yihiin, barto inaynu qeexno inta Ilaahay naga garansiiyo qofka bini aadanka ah maxaa Ilaahay u abuuray. Haddii uu halkii wixii Ilaahay u abuuray iyo derajadii Ilaahay uu ku kor yeelay ee xayawaanka uu kaga kormariyey, haddii uu kaba hoos maro aanu qaabkii xayawaanka u fekero, muxuu noqonayaa qofkaas?
Waay.
Quus buu noqonayaa, maxaan ku mise bini aadan jiru noqonaya?
Waay.
Kama warramin Islaam keliya maa, xataa bini aadan oo dhan islaamnimadooda waa wax gaar ah oo iyadu waxa weeye inaad wixii Ilaahay kuu jideeyey dee aad raacdo, jannana aad u halganto. Laakiin bini aadamtinimadu sideedaba gaal iyo muslimba waa laga duwan yahay dee xayawaan. Ilaahay wuxuu yidhi dee walaqad karamnaa bani aadama, oo waa taasi waa aayaad qur'aan.
Waan gartay.
Sidaa awgeed wuxuu tidhi Cumarow habheebtiyo haadaanta laacdaa. Cumar markaa waa ninaanu saaxiib nahay baan ku halqabsanaya oo la yidhaha Cumar Cabdullaahi Ismaaciil. Cumarow habheebtiyo haadaanta laacdiyo hulaca iyo naaruhu hawo waxay la noqotaa niman haysan diintiyo dariiqii habboonaa. Markaa qof haddaad aragto cadaabun looga sheekeynaya kale, war maxaad ka hadlaysaa? De waa qofaan diin lahaynun. Bohoshuna habeenkii hilin waxay la noqotaa niman dhaayahaga wadan iyo ruux habeeno leh. Haddaad markaa waxaa la yidhi qofku hadduu indhala yahay ama uu habeeno leeyahay, habeenadu qofku inaanu si fiican wax u arkayn, kaasina inay bohoshaasi inuu ka dhaca waxba lama noqonayso.
Waay.
Marka waxaanu sawiraysaa qofku hadduu aqoontii aanu lahayn Ilaahay uu u yeelan lahaa, aanu Ilaahiisii abuurtay baran, qaab kuu jidayana aanu u dhaqmin, dee inuu naaris ka galo iyo inuu habheeb ka dhacaa toone waxba lama aha isaga.
Waay. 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 Waay.
Haddaba balhalka waxaynu ku qeexaynaa qofka bini aadamkii kuu yahay.
Waay.
Dadku waa halyeygii hadalkiiyo afkaarta iyo heybadda iyo karaamada mawla u haneeyo, hanashada islaamkuna hibo gaara weeyo Rabbi kugu hanuunshee.
Waay.
Hadduu seego hadafkaa, qofku hadafkaa Ilaahay u abuuray hadduu seego hadafkaa ama uu hareer maro dawgii hufnaantiyo hubiyaha lahaayee laga tiray hafheeftiyo hanfarkiyo cagaagoo hedin waayo toosnaan, xayawaan hoggiisana hamigaba ku gaabsado ama uu ka hoos maro heerkii Ilaah dhigay, waa holof dalooloon halku joogsanayniyo hubo laga carceeriyo haydaar madow iyo hungo laga inaabsaday, hoodana dirkuma laha.
Waay. Waay.
Marka dee qofku Ilaahay sidaa uu qur-aankiisa kaga warramayo waa la karaameeyey bini aadamka, wuu ka sarreeyaa xayawaanka. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha xayawaanka iyo bini aadamka ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaanaa habfikirka iyo luuqadda ama garashada waxaa loo yaqaanaa ayuu kaga duwan yahay. Maadaama ay sidaa tahay, qofkani uu qof garasho leeyahay, waxaa loo baahan inuu duniyada wax ku soo kordhiyo, inuu wax ka bedeli karo, inuu maadaama Ilaahay u wakiishay oo uu yahay kii Ilaahay dunida tan u wakiilka uga dhigay. Marka waxaa laga rabaa dee inuu la yimaado dadaalkii looga baahnaa ee aanu qaabka xayawaanka u fikirin. Haddii ay dhacdo oo markaas hadafka qofkaasi ka hoos maro qaabkii xayawaan uu fikiro, habka xayawaanku muxuu yahay markaa inuu qofku u fikira? Waa inuu qofka gebigiisuba habfikirkiisuba uu ku soo gaabto inuu waxna cuno waxna cabo, dee macnaha ama naagna guursado ama nina iska guursado, intaasoo keliya xayawaanku intaasu sameeya. Laakiin waxaa dheerta waxa weeye inaad bulshada Wax kusoo kordhin karto adduunyada, inaad wax kusoo kordhin karto ayay noqonaysaa. Marka hadduu taas dhacdona, qofkii wuxuu noqonayaa hungo hungo laga inaabsaday, hoodana dirkuma laha.
Waay.
Marka taasina waxay noqonaysaa qofkii bini aadanka iyo bal sidii laga rabayo inuu toosnaado.
Waay.
Marba hoga tusaalan maansada herkeedii hadba geesu laaco ilaa haabtay fiinto, halna weli kamaan odhan, kolla heemin maaye haddaan soo gunaanado lama hore dadkaygow. Ka fariin baynu bulshadii markaasi u dambeysay ayaynu u diraynaa.
Waay.
Haddaad maanta hoog iyo huruf iyo qarmoon iyo hayb iyo qabiil iyo hebel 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 dan moodaan, sida geel dar lagu holay hubka ugu dareertaan, dilka ugu haliishaan, isku wada halgaadaan, haanhaan u socotaan, kolna aad ishiiftaan, hadallada baroorta miidhiyaha la hogataan, hugun iyo fal shaydaan isuguna hal celisaan, sirtii loo halgami jiray, nafta loo halligi jiray, haanka lagu adkeyn jiray, haddaad wada hunqaacdaan, banka heedhe keentaan, ma danaynin halistiyo hadhowtiyo waxay noqon.
Waay.
Marka bulshadii ayaynu fariinta u diraynaayo, waxay leedahay dhibaatooyinkaas jira maanta haddii una wadaan oo dagaalkaas iyo isugu qaadqaadaan sidayna un maanta ku wadaan,
Waay.
dee wax allaale wax ka soo gelaya ma jiro. Waa in Soomaali unbaa warwalba waxaan ku aakhiro un loo sii diraya.
Waa gartay.
Waxyaabaha kale la yaab kale ee asaan kuu sheegayey aan aadka uga anigu xumaado waxaa ka mid ah qaabka Soomaalideenu, ama ha noqdaan madax dhaqameed ama madax kale oo hogaanka dalkaba dalalkaba haystaba, ama dhalinyaradaba qaarkood aad la yaabayso waxay ka sheekeynayaan midhiyihii oo sidii la doono looga hadlayo. Waxaad arkaysaa markaa halkan waxaan ku sawiraynaa sirta, bal bulshadiiba maanta inaanay sirba lahayn baad ka arkaysa. Waxaad arkaysaa cadow waxyaabaha la yaab kale anigu anaadka uga dhiidhiyo waxaa ka mid ah nin baad arkaysaa ama mucaarad buu noqonayaa ama muxaafid buuba ahaa, wax yaroo kalun baa laisku qabanayaa dowladdii cidduu ka tirsanaa ama bulshadiisiiba ha noqdo. Midhiyuhu intuu soo taagaa buu odhanayaa, waxaan u sheegaynaa dowladaha jaarka ama aanu caalamkaba u sheegaynaa hebel hebel inuu waxa iyo waxaa kharibay, inuu dalkiisa iyo waxaasaa u galay. Sirtii iyaga u qarsoonayd loo baahnaa inay haddii wax ka xumaadaan inta hoos ugu yimaadaan, war dee ceebteena yaan la aragin, aan isasturno, sidaa iyo sidaa aan yeelo, hadii loo baahnaa buu banaanka isla soo taagaya.
Banaanka bay taal. Waay.
Waa waxyaabaha aad la yaabayso. Yaa kugu yidhi jaarka sirtaada u sheeg? Miyaanay wax lala yaabo ahayn?
Waay. Waay.
Markaasaasuu ku leeyahay oo odhanaya hadallada baroorta midhiyaha la hogataan, hugun iyo fal shaydaan isuguna halcisa.
Ha. Waay.
Dadka waxaad arkaysa iyadoo loo jawaabayo, waxaan ka jawaabayaa hebel oo ka soo yeedhay, hadal hebel ka soo yeedhay baad arkaysa. War miyaan waxaan ku yidhi dulqaad jirinoo sabir jirinoo miyaan waxaan ku yidhi dadku inta kale waa nasiib darro.
Jawaabaha hawada la isu marinayo.
Nin madaxa dadku waaba kala gaare oo ciddii madaxda u ahaa kule uma jawaabay. Waa waxyaabaha aan la yaabo wey.
Waay.
Waxyaabaha kale miidiyaha sii kharibay waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo waxa la yidhaha Facebook ama WhatsApp ha noqoto, si allaale si doonan ugaga sheekeynaya. Tii qabyaalada ahaydna waabay fiday intii lagu jiray miidiyahani waxaan ay noo soo kordhayaan faraha badan, social media waxaan loo yaqaana.
Waay. Waay.
Waaye marka waxaan leenahay dadka: doqon baa hinaasuhu hoygiisa biiyaa, waxna garan hambaysee, muruqii halyeynu iyo holbowlaha raggeennaba baaruudda hogantiyo dab haddaad ku honogtaan, biris kula hamuuntaan, hanadada biraysaan, haanraawe boobiyo haddaad cadow u loogtaan, talow hooyo say noqon hablaheenna yow cida dalka yaa u hadhi, talow hilbaheenna yaa guran, yaa agoonta hiilsiin, handadaad ku badatiyo yaa ka celin haraatida, yaa duruus habboon iyo haqabtira u dhigi, talow majarahana sii hayn.
Waay.
War hadday dhacdo oo aynu qaabkaa un aynu u wadno dilkaa iyo boobkaa iyo dhacaana aynu isku wadno, maxaa ka dambaynaya? Ma laga fikiray bal maxay dunida se u ekaan doonta dalkan?
Waay.
Anu waxaan ka warramayaa dowlad kama warramayo, ama ha noqoto Soomaaliya ama Somaliland, ciddii doonta ha noqoto, waa bulshada Soomaaliyeed isku xidhnaanshaheedii haddii la waayo, dadku waa isyihiin diin iyo af iyo dhaqan iyo walaaltinima ka dhaxaysa.
Waay.
Hadday taasi lunto oo iyaga dabka la isugu dhiibo ay iskumaadaan, ma laga fikiri dalkan isu noqonaya?
Waay.
Maxaa ka dambaynaya?
Waay.
Waxa dee u noqonaysaa jawaabtaas markaa in cid kale ay timaado ka faa'iidaysto, dad saa indhaha cadow saa indhaha ugu soo hayaa dee la dhaxlo, cid kale ay dhulkan la wareegto.
Oo dee dadkii la dhaxlaba. Waay. Waay. Waay.
Ilaahay baynu uga baryaynaa inaanay taasi dhicine.
Waay.
Marka maansadu waa gebagebo, waxay odhanaysaa intii ugu dambeysa waxyaabaha dhiigga la xalaashaday ee bini aadamku ama dadkeena muslimka ah inaanu bannaanayn marnaba.
Mhm.
Hadur maaha dhiiggaa hirka muuqda yeeshee hor allaa dambaysee waxusii hambaysto hiliyaha tudhaaliyo toobad badan ka horsada bay odhanaysa. Halkaasay maansadu horta kusoo iba go'aysaa. Marka intaa dambe waxa weeye haddii ay dhacdo oo dee la khaldamo, khaladbu u dhacaaba ama si kasta ha u dhacdee, dee bulshada mar walba waxa u habboon ama u bannaan qofka islaamka ah inuu Ilaahay u noqdo oo toobad keeno. Marka waxaynu talada u dambaysa aynu dirayna ay noqonaysaa bal in Ilaahay loo noqdo, dhibaatooyinkanna la joojiyo, la wado, walaaltinimadii iyo wanaaggiina la ilaaliyo. Marka Maxamed oo horta maansadu halkaasay ku egta. Waxaan filayaa kolley intii Ilaahay nagaga sugay inaynu ka nidhi.
Waa gartay, aada iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Faarax Maxamed. Maansadaasi dhinacyo badan bay taabatay, meelo badan baad kaga hadashay. Bulshada afka Soomaaliga ku hadashana, hadday waano noqoto, hadday talo noqoto, dhinac walba waad usoo jeedisay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Fursadda ugu dambeysa adigoo ka faaideysanaya, yaa jecesha inaad halkan ay ka salaanto ama aad jeceshay inaad dee farxadda ama maansadan amaba dee bulshada inta badan qofunbaa dhiirigeliya, ama aad jeceshay dadkii ku dhiirigeliya inaad uga mahad celiso?
Sax Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, Ilaahayna abuuray, qiimaha iyo sharaftida inoo yeelay, inaga dhigay islaam iimaan leh, oo iimaanka waa wax qiimo gaara weeye, oo Ilaahay dee dadka islaam baaba la wada yahay, haddana iimaanku waa sii kala duwan yahay. Marka Ilaahay inagu sugay bisha Ramadaan inagoo caafimaad iyo nabadgelyo qabna, ina soo gaarsiiyo in nabadda iyo barwaaqada aynu ku tukanayno, in Ilaahay noo sii siyaadinoo ka baryayna aynu aad marka hore u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii da'yar tahayd oo aan asxaab nahay, oo markii u horreysay aan maansadan tiriyey ila soo tifatiray oo wax badan ila soo egegay, iguna dhiirigeliyey inaan sii daayo weliba, maadaama ay ku habboon tahay waqtigeediina joogto, oo sidaynu sheegnay dee waxa saddexdii bishayba soo baxday, macawana waa toddobadii bisha ama maanta waxay ahayd lixdii bisha June 2018. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan howlwadeenadeena ka howlanaa maansadan inaynu gudbino, bulshada gaarsiino, adiga qalin lahaan iyo farsamo yaqaanada kale Sakariye iyo Master Cayto iyo howladana kale bulsho dhammaantoodba. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u dirayaa salaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu dhibaatada ka qaboojiyo ayaynu uga baryaynaa bishaa barakeysan awgeed, inuu Ilaahay bishaa barakeysan dhibaatooyinkaa nagaga soo afjaro, naxariista iyo dembi dhaafka iyo maqfirada uuna siiyey inaynu inoogu daro aynu ka rajaynaynaa. Waxaan dhammaantood salaan gaara u dirayaa qoyskayga, ugu horeeya aabahay Faarax Maxamed Xasan iyo hooyada Khadiija Maxamed Jibriil, dhammaan walaalahay, eheladayda dhammaantoodba. Aad baan idin salaamaya idinkan.
Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Axmed Faarax Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waa halabuur waa halabuur da-yar aan idhaahdo. Waxaana uu ka mid yahay howlwadeenada ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV. Waxa uu inoo soo gudbinayay maansadii halkudhigeedu ahaa Horale oo dhinacyo badan taabanaysay. Dhinaca dubidda barnaamijku waa Sakariye Cabdi, dhinaca habeynta barnaamijka iyo iskudubaridku waa Injineer Siraaji. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Maxamed Cabdi Qalinle iyo Axmed Faarax Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.